Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo ay ka soo xaadireen 47 mudane ayaa lagu ansixiyey mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo guddi ka socday Baanka Dhexe.
47 xildhibaan baa fadhiya. Waxaynu ka leenahaa ansixintii wasiirada iyo xubnihii bankiga.
Mas-uuliyiintan oo maalintii shalay ahayd golaha ka hor akhriyey warbixintooda iyo waxyaabaha u qorshaysan in ay ka qabtaan wasaaradaha iyo hay-adaha ay ka soo jeedaan. Waxaana Golaha Wakiilada oo maanta ay ka soo xaadireen 47 mudane ay ku duugeen qalinka mas-uuliyiintani, maadaama oo ay maalintii shalay ahayd kadib markii uu kooramka Golaha Wakiiladu buuxsami waayey mas-uuliyiintaasi ansixintooda dib loo dhigay.
47 xildhibaan baa ogolaaday, hal xildhibaan baa ka aamus, cidima diidin, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ku yahay ansax. Way noo dhammaatay. Berri waa la nasanayaa. Sabtida xeerkii wax ka beddelka iyo kaabista kufsigaa la keenayaa oo loo soo diyaar garoobo.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.